Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan shan qofood oo ka mid ah shaqaalaha Kenya, kuwaasi oo lagu dilay tuulada Buraboor. Shaqaalahaasi halkaasi lagu dilay ama tuuladaasi lagu dilay ayaa waxaa dilkooda ka dambeeyey xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Aroornimadii Talaadadii ayaa goob ay ku sugnaayeen shaqaalahani ka tirsan Kenya ayaa waxaa weerar argagaxisnimo ku qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ku qaarajiyey gebi ahaanba xubnahani ama dadkani ku sugnaay halkaasi. Mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay dadkani Kenyaanka ah ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, iyagoona ururka Al-Shabaab horey u weerari jiray goobo badan ama meelo badan ay ku sugnaayeen shaqaale Kenyaan ah iyo sidoo kale ciidamo, iyagoona markaasi ka dila dad aada u fara badan, islamarkaasina ka burburiya hanti badan. Inta badan goobaha ay ku sugan yihiin dadka Kenyaanka ama Kenyaanku ay ku sugan yihiin ayaa ururka Al-Shabaab weerara, iyagoona sida caadada ah dib kasoo sheegta, islamarkaasina sheega in ay fuliyeen ayago ama ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Dadka ku dhaqan tuulada Buraboor ayaa waxay wajahayaan cabsi aada u xoogan, iyagoona mar walba ka cabsi qaba inay halkaasi soo weeraraan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay horeyba ugu soo weerareen ama ay u dileen dadkii ku sugnaay halkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badanba waxay weeraro kala duwan oo ay ku qaadaan ciidamada iyo sidoo kale dadka rayidka ah ay ka geystaan gudaha Kenya, iyagoona Kenya ay mar hore sheegeen inay iska xadidi doonaan ama ay ka hortegi doonaan weerarada ba-an ay ururka Al-Shabaab ka geystaan gudaha Kenya.